Hooye Xaliimo Aw Cali Sheekh waa hooyey ka tahriibtay inantii ay dhashay, waxaanay hadda gacanta ugu jirtaa magafe. $11,000 ayaa loo haystaa inantay dhashay. Waa hooyo danyara, mana haysato waxay kaga bixiso qadarka lacageed ee dhan 11,000 ee dollar. Hooyadan oo wejigeedu ay ka muuqato werwer, oohin iyo murugo aada u badan oo telefishinka Bulsho ugu warantay xaruntiisa magaalada Hargeysa, waxay ummadda caalamka meel kasta ay joogaan ay ka codsanaysaa in laga soo caawiyo lacagta dhan 11,000 ee dollar, maadaama aanay awoodin inay lacagtaasi iska bixiso. Waa tan hooyo Xaliimo Aw Cali Sheekh oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Hooyo imika maqnayd 5 bilood bay maqan tahay. 5 bilood hadday maqan tahayna, hooyo wuxuu yidhi $11,000 soo dir. $11,000 soo dir markuu yidhina, wuxuu haddana yidhi inantii waan iibsanayaa, iska daa $30, waxaan ku haystaa 30,000 oo doolare. Dabeetana hooyo caalamka waxaan ka codsanayaa inay si fiican wixii Ilaahay darta iigu soo gargaaraan, dadka islaamka ah caalamka oo dham iisoo gargaaraan. Hooyo iiga soo gargaaraan dhibaatada haysa, anigoo inantayda waxalla waxaan kaga saari karaa aanay jirin oona haysta. Dabeetana waxaan doonayaa in Ilaahay dartii ay iigu soo gargaaran. Hooyo 5 bilood iyo weliba taa inteeda 5 bilood baa u dhammaado hore. Dee intaa waxaan idhaahday codkeedana maqashiin mayo, waanu ii soo jawaabayaa. Iyadii markay tidhaahdo hooyo imika ninkii wuu iibsanayaabay ii leedahay imika. Dabeed waxalla waxaan u hayaana hooyo ma jirto.
Jirta wax qarashoo hore aad bixisay ama magafeen lacag kaaga baxday?
Maya hooyo, waxalla waxaan bixiye ma jiro, waayo umaba haysto. Daruurigayga baa qowtal daruurigayba yaa allow ku jira hooyo. Waxalla waxaan hooyo haystaa ayaan ku gargaari karaa ma jirto. Dee muslimiinta iyo islaamka waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan hooyo, wixii inantaa aan kaga saari lahaa halkaa. Inantaa uu ninkaas ku wanjabayo waan dee maanta waan iibsanayaa. Dee hooyo 11-kaas uu igu xidhay ma haysto, iskamana bixin karo, eheliga bixiyana maanta ma haysto. Dee in hooyo iiga soo gargaaran ummadda ayaan ka codsanayaa. Inantu waa 16 jir hooyo. Haa, waxaan ka codsanayaa culimadiinta, cuqaasha iyo dowladda, hooyo cid kasta oo wax bixin karta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, ay iga soo caawiyaan dhibaatada ay haysato hooyo. Waxaan ahay beera goolmoon, waxalla waxay maanta haysataa aanay jirin. Islaamka sidaasaan ka codsanayaa.
Haddaba daawada, wixii karaankaaga ee sadaqaa aad la bixi karaysid ugu soo hagaaji lambarka shaashadda idinka muuqda.